Marka waan fiiriyey gabadha, laba caruur ay wadataa, batar ahaan ayay usoo qaadatay. Gabadhii aan qabtay waxaan ku yidhi, "Walaal, waxaan aad sidato ma taqaanaa?" Waxay tiri, "Waa batar." Mayaan ku iri, "Waa xeerta doofaarka." Gabadhii aad ayay u naxday, shoog ayaa ku dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku ballansanayn qaybtii labaad ee barnaamijka waxyaabaha doofaarka laga farsameeyo inaan ka hadalno. Insha Allah qaybta labaad waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin intaan qaybta labaad la gaarin, dad badan ayaa ka falceliyey muuqaalkii hore ee aan halkan idinkugu soo gudbiyey oo sheegay inay u arkeen qaarkood inaan views ku raadsanayo ama aan wax been ah u sheegayo. Dadkaas waxaan u fahmay in muuqaalkii hore aysan badaawan ama gudaha aysan u gelin oo ama waxa ay rabaan iyaga ay cunayaan in aanan waxba looga sheegin. Aan ka gudubno, dan iyo xaaje kama lihin, laakiin dadka kale markaasi daneynaya ayaan arrintaasi u gudbin doonaa. Horta waxaan kasoo xigtay buuggan lagu magacaabo Pig 05049. Waxaa qortay gabar Holandeysa oo lagu magacaabo Christine Mendresma. Gabadhan waxay baaritaan ku haysay muddo 3 sano ah arrinkaasi. Waxay tagtay warshad ka mid ah ama meelaha lagu gowraco doofaarada dalkaasi Holland. Waxay sheegtay gabadha marka ay halkaasi tagtay mid ka mid ah doofaarada oo lambar halkan ugu dheganaa ama taag ugu dheganaa. Doofaarada ama xoolaha la qalayo inta badan taag ama lambar ayaa loo sameeyaa si loo ogaado lambarkaasi. Marka lambarkii ay qabsatay wuxuu ahaa 05049. Marka pig ayay ka hormarisay, pig 05049. Gabadhan 3da sano intay baaritaan ku haysay halkaas doofaar iyo wax laga farsameeyo ayay daba socotay. Doofaarkaas dhiiggiisa, dhogortiisa, hilibkiisa, lafihiisa, waxyaabaha internalka gudaha ku jira ayay intaasi daba socotay. Halkaas doofaar oo caag lagu shubay ee la kala qaybiyey, dhogortiisa meesha la geynayo, wadanka loo qaaday, wax dhan ayay daba socotay gabadhan. Marka arrinta ay ka hadlayso waxay tahay halkaas doofaar ee lambarkiisa aad ujeedaan 05049, waxay sheegtay in laga farsameeyey 185 shay oo kala duwan oo dunida daafaheeda u kala socday. Waxayna sheegtay 185taas shay ay ka mid yihiin waxyaaba iyada cajiib ku noqday oo ay ka mid yihiin rasaasta, sida iyada ay sheegtay, oo ay la xiriirtay kambani Maraykan ku yaala. Ay tiri, "Waxaan rabaa inaan ogaado ama sample aad iga soo dirtaan rasaastaasi ee sida aad waxyaabahaas ugu farsamaysaan." Shirkadaha qaarkood waa ay la yaabeen gabadhaas sida ay wax u baaraysay, oo qaarkood waxay yidhaahdeen, "Adigu waxa ka socotaa dowladda Holland ama Dutchka?" Waxay tiri, "Dowlad oo waxaas idin weydiinaysa miyaa jirta? Anaa doonaya shakhsiyan inaan ogaado." Marka gabadha waxay soo hadal qaaday, sida aad shaashadaba ka arki doontaan, idinkugu sharxi doono, doofaarkii ay qabsatay inta kilogram uu ahaa ayay markaasi ka hadlaysa. Waxay tiri, "Doofaarkii aan qabsaday wuxuu ahaa 103 kilogram iyo 103.7 kilogram culayskiisa guud ahaan." Haddana waxay sheegtay haragiisu inuu ahaa 3 kilogram, lafihiisu inay ahaan 15.2 kilogram, hilibkiisa 54 kilogram, internal organska 14.1 kilogram, dhiiggiisa inay ahaayeen uu ahaa 5.5 kilogram, faatkiisa ama xaydhiisa ama batarkiisa wuxuu ahaa 5.4 kilogram, miscellaneouskiisa, waxyaabaha kala duwan sida maxaa la yidhaahdaa, dhogorta iyo cidiyaha iyo waxyaabaha kale, waxay ku sheegtay 6.5 kilogram. Halkii doofaar ay qabsatay intaas ayuu noqday. Bal qiyaas inta maalintiiba haddii 200 oo doofaar la qalayo. Gabadha waxay sheegtay productigaas intiisa badan inay u socdeen wadanka Jarmalka iyo Ingiriiska iyo wadamada kale ee Yurub. Marka ma jirtay tiri hal shay oo doofaarkaas ka mid ah oo la tuurayo, dhiiggiisa, cidiyihiisa, ama xitaa marka waxyaabo badan oo hadda aan doonayn inaan sheego ayay gabadhan Katoligan kusoo qaadatay buuggan yarka ah ee kaga hadlaysay. Insha Allah qaybta labaad daqiiqada kadib ayaan kan soo daba dhigi doonaa. Marka sida dadka qaarkood ay u fahmaan arrinkaasi inay aysan ahayn wax aan aniga aan iska soo hadal qaaday, laakiin arrinta barnaamijkan waxa igu qasbayaan rabaa inaan idiin sheego. Maalin dhexda ayaan meel dukaan ah ka adeeganayay. Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo xeyrta doofaarka ah salad ugu jirto. Waan la yaabay gabadha. Saddex jeer ayaan hareeraheeda maray si aan u eego saladaas waxa ku jira inay wixii aan ka shakisanaa ay saxda inay yihiin. Gabadha waxay ahayd gabar xijaaban. Xitaa haddii ay ahaan lahayd dadka ilmahan chicken and chipsiga meelahan waddanka ku dhashay, waan la hadli lahaa, laakiin isma irin. Marka waan fiiriyey gabadha, laba caruur ay wadataa, batar ahaan ayay usoo qaadatay. Gabadhii aan qabtay waxaan ku yidhi, "Walaal, waxaan aad sidato ma taqaanaa?" Waxay tiri, "Waa batar." Mayaan ku iri, "Waa xeerta doofaarka." Gabadhii Aad ayuu u naxday, shoog ayaa ku dhacay. Waan soo kaxeeyey, meeshii ayaan keenay, waxaan tusay batarka. Horta way isdhex yaaleen oo dhexda ayuu kaga jiray xeerta doofaarka, sida hadda muuqaalkaba aan idinku tusi doono. Gabadha marka way la yaabtay, waana u sheegay xaqiiqda, wayna aqbashay oo xitaa mid kale inuu gurigu yaalo oo horey u cuni jirtay ayay sheegtay. Ilaahay caafimaad Allah ugu dhigo, wax hadda uu ka dhibaya ma jiro, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuu naga xarimay haddii aynu nahay muslimiinta, oo yidhi dhiigga iyo hilibka doofaarka sidiisaba xaaraan ayuu idinka yahay, marka waana nijaaso ka fogaada, marka waana nijaaso ka fogaada. Saas darteed ayaan marka barnaamijkan idinkugu soo gudbiyey muuqaalkaas aan gabadhaas markaas kadib aan ka duubayna, halkan ayaan isla hadda idiin soo gudbin doona anoo idiin sharaxi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Qaybtii labaad aan isku diyaarino insha Allah.